Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysan waa Fatuush Family. Maasha Allah, maanta waa update-keenii. Updatekaas oo aan uga hadlo waxyaabaha wadanka ka socda, waxyaabaha caalamka ka socda iyo White House-ka waxyaabaha ka socda, stimulus check iyo waxyaabahaas ku saabsan, waxyaabaha dowladda. Aan waxa idiin soo gudbiyo waa newska waxa uu soo dayay Soomaali kuga soo turjuma, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin saad noogu xiran tihiin axwaasha u kala qaadano iyo newska. Subscribe saara channelka, free weeye subscribe, lacag maahan. Gambaleelkana furo si aad ula socotay barnaamijyadayda dhan. Waxyaabo badan waan kasoo hadlaa oo communityga anfacaya, cajaladaha kale waa ka daawan kartaa. Sidoo kale immigrationka ayaa maalmaha lagu soo noqday. Insha Allah waxyaaba badan baa in kala wadaagi doonaa, waxyaabaha cusub oo ay soo gudbisay. Haddii Ilaahay idmo, berito baa inla wadaagayaa USCIS ta ay soo gudbisay oo ku saabsan imaanshaha wadankan dadka immigrationka. Cajalada khatar ah waa in kaga diyaariya, insha Allah. Tomorrow la soco, ayay ku dhaafin, insha Allah. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahye aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyey, kalare aada u kala duwan. Sidoo kale waxaan ku hayaa go-yaashii sariiraha, kuwa miiska la saaraya, alaab badan. Fadlan haddaa aa xiiseynaysa daahiyadaas iyo alaabtaas, igala soo xiriir Snapchatka ama taleefonka shaashada ku qoran. Shipping waan sameeyaa United State haddii aad ku nooshahay. So haddaba maantay waxyaabaha aan ka hadli doono waxaa ka mid ah Biden oo ka codsaday Congresska in ay stimulus package, waa stimulus check dadka la siina maaba, waa packageka corona lagula dagaalamo, lacag funding bay yaqaan, funding lagula dagaalamo COVIDka, in ay soo daayaan, asagoo qaatay his second shot, booster shot ababai. Iyo sidoo kale representative soo saaray California kasoo jeeda, waxaa la dhahaa Josh Harder, California kasoo jeeda, oo soo saaray stimulus cusub. Keebaa la qaado ayaanta? Stimulus gas stimulus baa isdaba ceyrsanaya because of gaaska priceku aada u kacaya, maciishadiyo inflationka aada u kacaya. Qaar waxay dhahaan stimulus inflationka loogu talagala, kuwa waxay dhahaan stimulus gaaska. Kan baa ugu lacag badan baa soo saaray. Marka iyadana waan ka dabangeyn doonaa. Hataa aan ku bilaabo, Biden ayaa isagoo qaatay baa lagu yiri cirbadiisii booster shotka, booster shotkii labaad, ayaa waxa uu ka codsaday in ay Congresska ay soo saaraan funding ku saabsan pandemicga in lagula dagaalo. Si ay ogsoon tihiin, pandemicga funding lacagta waay, lacagta waa waxaa kamid pandemicga, waxaa kamid noqonaya lacagaha dadka rentiga looga bixin jiro, rentiga la apply garaysan jiray, lacagaha isbitaalada la siiyo, kuwa iskuulaadka la siiyo, kuwa dadka cuntada loo siiyo, kuwa dowladdu ay isticmaasho, kuwa ciidanka la siiyo. Dee waa pandemic ayaga waa u baahan yihiin. Kuwa testingka lagu sameeyo, kuwa shotska loogu talagal. Yacni funding waxa waaye only corona stimulus la dhaho, ama cash dadka ha ugu jiro ama wax kale ha ku jiro, because tii hore ayaa expire garoobaysa. I think waxay expire garoobaysaa April 15. So haddii ay April 15ka ugu dambeyso, meaning hadda foodka emergencyga dadka la siiyo way joogsanaysaa. Wax kasta oo extra isbitaalada lacag way haysan jireen, laakiin COVIDga markii qof uu COVID isbitaalka u jiifto iyo markii qof COVID uu ku dhaco isbitaalka aado, qarashaadka u isticmaala dowladda bixisa, ma bixiyo kambanigiisa shaqada. Wixii ku saabsan coronavirus ayaka, because funding gooniha loogu talaga. Haddii la dhihi lahaa kambaniyada canshuurta ha bixiyeen, waa horeyba kici lahaayeen, ba lama arkeenba waxba. Laakiin wix corona ku saabsan, hadday ahaan testing, baarid, hadday ahaan shots, waxaasoo dhan ay ka qaabilsan. Marka asagoo ku encourage garaynaya yiri funding waa in lasoo saara. Hadda uguma horeyso madaxweynahu ka codsada hadda waaye, laakiin horey waa looga codsaday asagu, laakiin first timekiisa waaye. So marka waxaan sugnaa Congresska oo soo saara, because bill kasta iyo lacag isticmaalkeeda waxaa shaqo kule Congresska. Waa inuu soo saaraa, uu soo waxeeyaa, ama Senate ha ahaato ama ha ahaato Houseka. Hadduu Senateku soo saaro, uu codeyn Houseka aadaa. Waxaan Houseka soo marina meelna ma aadan, waxaan Senateka soo marina madaxweynaha uma tago, ma saxiixo.
Soo saasay dowladdu isku daba joogta. Houseka saxiixa, senateka qaada saxiixa, madaxweynaha loo gudbiya. Marka fundingkaas haddii lacala soo saaraan, waxyaaba badan baa lagu soo dari karaa. Waxaa lagu soo dari karaa wax kasta lagu soo dari karaa, wax dadka lagu caawinayo, rentiga loogu talagalay, food baa lagu soo dari karaa, waxyaaba badan. Waa fundingka loogu talagalay pandemicga. Mar horaa la iclaamiyay. Hadda Iowa kale governorkeeda sheegtay inay April 15 meesha laga bilaabo ay ku noqon doonaan foodka, cuntada, systemkoodii hore, regular system inay ku noqon doonaan, mean lacagta pandemicga ayaa offer oo pandemicga laga tegaya. Wuxuu ku daray, wuxuu yiri waxaan rabnaa pandemicgii inaan hilmaano oo ka tagno oo yacni ay promote gareeyaan in pandemic uu dhammaado, shaqooyinka lagu noqo, laakiin still waxaa u baahan oo yiri lacag aan isticmaalno si pandemicga aan u ciribtirno. Bal waan sugi doonaa waxa cusub oo uu keeni doono. Sidoo kale representative kasoo jeeda dheh oo la dhaho Josh Harder oo kasoo jeeda California ayaa maanta wuxuu soo saaray bill cusub. Billkaas oo uu dhaho gas relief buu dhahay, loogu talagalay in la siiyo dadka maadaama ciishada iyo gaaska ay cirka u dhaceen. Sida marka billka u shaqeeya inay sheegaya. So billka hadda uu soo saaray Soomaa lacag wuxuu horgeynayaa asxaabtiisa kale, yacni house, White House ku geynaya. Markuu geeyo billkaas, hadduu arko dad badan oo Yes, waan la jiraa in lacagtaas dadka la siiyo ama taan lagu caawiyo," wuxuu waxay sameynayaan, way u codeeyaan. Wuxuu leeyahay houseko kale hadda intaas qof ku raacday dhahaan waa u codeynaynaa, meaning waxa waaye waa wax dadka dhan taageersan, saasaa loo qaataa. Hadda ka hor asaga uguma hore, asaga wuxuu soo saaray $500 in loo diro qof kasta, yacni singleka, sidoo kale $1000 loo diro dadka coupleka ee isqaba. Waxa uu ka wadaa dadka tax returnka buuxiyey, every tax payer buu dhaha, qof kasta oo taxiga buuxiyey in la siiyo reliefkaas oo gas relief ama inflationka loogu talagalay. Kaligiis miya? Maya. Maandhow waxaa lasoo saaray $300, waxaa ku jirta $100 all biilashaasi, laakiin waxa ay ku tusaysaa wax meesha looga tagaa inaysan noqon doonin oo la pick up garaynayo. Maaya kama hadlayaa state level, kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waa federal level. Federal level waay. Federal level marka lagu dhaho waa xagga dowladda sare waay, ma ahan state, ma ahan state. Hadda California way leedahay, asagoo California kasoo horjeeda, California mid statekeeda kaliya way leedahay oo ay soo saartay oo ah qof kasta oo tax payer in loo diro $400 oo gaaska loogu talagalay oo prepaid card la iskugu soo shubayo. Laakiin tan wuxuu ka wadaa waa kuwa representativeka, qaarna waxay joogaan local statekooda, qaarna waxay joogaan, waxaa loo dirsadaa xagga aqalka sare oo cad, sida hadda gabadha Ilhaana ee Minnesota ugu dirsatay aqalka xagga sare, yacni ay u represented garayso xagga aqalka sare, yacni waa White House-ka. Biilashay soo saarayaan wixii statekooda u fiican, wixii indhaha dadka soo jiidanaya. Marka waa arki doonaa kolley. Yaa anaga waxaan u fadhinaa waa stimulus check. Asxaabta Fatuush iyo Fatuush waxay u fadhiyaan stimulus check, ama ha ahaado pandemic, ama ha ahaado gas, ama ha ahaado inflation, ama ha ahaado child tax credit, wax un baan kaga fadhina. Anigana maxaa laiga fadhiya? Inaan newsyada soo gudbiya. Adigana maxaa lagaaga fadhiyaa? Inaad subscribe nagu caawisid oo channelka aad dee cirkaas aan marina, insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Waa Fatuush ku dhahaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.